Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeennii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Jeerkan barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigaynaa dabasheena qiimaha badan shirkii maalintii Khamiista ee 27-kii bishan ku soo idlaaday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Shirka waxa uu ahaa shir ka mid ah shirarkii ugu adkaa ee abid ka dhaca dalka, kaasoo u dhexeeya hogaamiyaal isdiidan iyo kuwo is ogol. Islamarkaana waxaa lagaga wada hadlayay mid ka mid ah qadiyadaha ugu kulul ee dal kasta oo dunida ku yaalla uu wajaho. Dal kasta oo dunida ka tirsan wuxuu wajahaa xaalad adag ama marxalad cakiran mar kastoo ay doorasho ka dhacdo, xataa marka lagu daro dalalka waaweyn ee ayagu qaangaaray. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka doorashadiisii ugu dambeysay waxa ay ahayd mid aada u cakiran, islamarkaana dad baa ku dhintay natiijadii doorashada. Si kale marka loo dhigo, dalalka adduunka oo dhan waa caadi in loolan adag uu ka dhaco markay doorasho dhacdo, laakiin dal liicliicaya islamarkaana dowladnimadiisu ay dabacsan tahay waxa ay noqon kartaa arrin halis badan marka ay doorashada la isku fahmi waayo. Waa taata dhalisay in magaalada Muqdisho uu maran xoogan ka dhaco, islamarkaana mararka qaarkood gacanka hadal iyo iska hor imaad u yimaad. Si kastaba ha noqotee, arrinta aynu maanta diiradda saarana taasoo dhan way ka duwantay. Barnaamijka Maxaa Xiise Leh toddobaad kastoo Axada waxaad ka daawataan Horfadhi Media, warbaahinta Horfadhi Media oo ah markaasi warbaahinta ugu ballaaran ee Soomaaliyeed arrimaha diblomaasiyadda, qaadadhigista iyo falanqeynta wararka. Haddaba waxaynu fiirin doonaa arrimaha waaweyn ee shirkaasi lagu bartay islamarkaana laga dareemay. Marka koowaad, shirka waxaa la filayay in ay kasoo qayb galaan ama ay hogaankiisa wax ku yeeshaan qaar ka mid ah dalalka iyo ururada caalamiga, sida ururka AU oo ah African Union, kaasoo la rajeynayay inuu ergey usoo diro Soomaalida arrimaha doorashada ku dhexdhexaadiya. Taasi waxay noqotay arrinta ugu weyn ee ay tuureen hogaamiyaashu islamarkaana ay ka gudbeen. Waxaana la odhan karaa haddii uu jiro arrin isku mid a oo sharafan oo markaasi lagu wada bogaadi karo dhammaan hogaamiyaasha, laga soo bilaabo hogaamiyaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug Soomaaliya, Hirshabelle Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo isagu markaas shirka guddoominayay, waxay noqon kartaa taas iyagoo maragkan diiday in Soomaalida lasoo dhex fadhiisto. Marka ay noqoto heshiiskana, inkastoo dad badan ay fahansan yihiin in cadaadis xooggan oo dibadda uu jiray, mid caalamiya iyo mid gudahaba, haddana ugu yaraan waxaa laga badbaaday in uu nin madow ah oo Afrikaan intu soo dhex fadhiisto wax u meeriyo ama sancade ka yimid dalalka reer Yurub isagu uu waraaqa u kala dhidhiibo. Taasi waxay sidoo kale fasiraad badan ka bixisay in dadka Soomaaliyeed si kastoo isku jijitaan iyo si kastoo soola daala dhacaan, ugu dambeynta arrintoodu ay tahay mid miiska ku idlaata. Waxaa kaloo jira arrimo waaweyn oo arrintaasi ay fasireen. Waxaa inta badan ficilcilmaha waaweyn ee la sameeyey ama sida weyn loo dareemay waxaa ka mid ahaa khudbadihii madaxdu ay meesha ka jeediyeen. Waxaa la odhan karaa laba khudbadood way ka sheeganaayeen khudbadihii halkaasi madaxdu ka jeediyeen. Dad badan ayaa hadlay oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya, labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, dhammaan maamul goboleedyada madaxdooda, ra-iisul wasaaraha, madaxdii hore ee Soomaaliya, marti sharaf kale iyo xubno kale. Laakiin laba khudbadood waxay u ekaayeen inaysan ku jirin khudbadaha. Waa khudbad uu daahfurkeeda lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa qaabkooda uu markaasi khudbadiisa u dhigay waxay ka duwaneed tii hogaamiyihii isaga markaasi khudbadda ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo gebi ahaanba isagu si duuduuba u salaamay dadka, una muuqday in uu carabkiisa ka ilaalinayo in uu sameeyo waxa loo yaqaano markaasi ambaqaadka dhinaca brotokoolka ee sharfidda oo laga bilaabo qofka markaasi ugu sarreeya meeqaam ahaan oo noqon karayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuuna toos u galay khudbadiisa isagoo markaasi qof walba oo luqadda af Soomaaliga si wacan u yaqaana ama dareenka meesha ka dhashay fahansan uu dareensanaa in madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud uu iska bihinbihinayay gebi ahaanbana uu doonayay inuu ka tago in uu madaxweyne Farmaajo madaxweyne ugu yeedho. Hase yeeshee Shariif Sheekh Axmed oo asagu mar walba u muuqda mid jaanisada dhinaca siyaasadda ka faa'iidaysanaya, in badanna dadka qaarkood ay ku tilmaamaan inuu dulqaad ahaan, shakhsiyad ahaan iyo mar kastaba hogaamiye ahaan uu leeyahay waxyaalo hibooyin gaar ah, ayaa arrintaasi u muuqday mid ka faa'iidaystay. Wuxuuna si habsami leh uga bilaabay tirada dhinaca meeqaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ku idleeyey dhammaan hogaamiyaashii waddanka xilalka duwan ka soo qabtay oo xataa ay ku jiraan guddoomiyaashii hore baarlamaanka. Arrintaasi khudbadiisa ugu macaaneed isla markaana ugu muhiimsaneed tan maaha. Gabagabadii ku dhowaadka khudbadiisa waxa uu meesha kaga dhawaaqay kelmad ay dadka Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin, isla markaana dunida oo dhan laga isticmaalo mararka qaar markastoo la doonayo nabaro danqaday in la bogsiiyo iyo kuwa dilaacay in afka laga tolana, u muuqda dadka mid ay jeclaysanayeen dhegahooda inay maqlaan. Taasi waxay ahayd markuu si rasmiya ugu dhawaaqay in uu cafis dalbanayo, islamarkaana uu cafis u dalbayo cid walba ama cafis la kala dalbayo uu leeyahay in la iscafiyo uu cafis dalbay. Waxa uu taa uga wakiil noqday inta badan hogaamiyaasha ururka loo yaqaano Midowga Musharaxiinta oo laga yaabo qaarkood inaysan taa la qabin.
Hase yeeshee waxa uu muujiyey in isagu hogaankaasi uu leeyahay, isla madashan uu ka faa'iidaysto. Wuxuu sidoo kale dhinacyada kale ka dalbaday oo markaasi iska caddeed in hadalkiisi uu u jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in la iscafiyo si hore loogu dhaqaaqo, islamarkaana wuxuu meesha ka saaray in dhammaan hadaladii meesha ka dhacayay oo dhan aysan ahayn wax shakhsi nacayba, taasoo fasiraysa shakhsiyadda Shariif. Arrinta intaasi kagamuu tegin ee wuxuu toos haddana ula hadlay shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed u sheegay in ay ka raalli ahaadaan maadaama arrimihii qalalaasaha siyaasaddu ay isku bedeleen gacanka hadal iyo inay ruuxeen oo gilgileen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku sugan. Taasina waxay u muuqatay mid kale uu ku muujinayo in mas'uuliyadda uu dareemayo meesha taalla iyo culeyskeeda. Khudbadiisa waxaa markaasi ku xigay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo isagana khudbadiisu waxay lahayd laba ama saddex nux oo waaweyn, kuwaasoo u muuqday hogaamiyanimo, odaytinimo iyo sidoo kale bisayl siyaasadeed. Waxa uu si aan kala reeb lahayn u ammaanay islamarkaana u bogaadiyey hogaamiyaashii dhabar adeegay, isagoo u muuqday inuu ra'iisul wasaaraha dalka uu siiyey kalsooni buuxda oo inta badan aan looga baran hogaamiyaashii iyo madaxdii isaga ka horreeyey. Markastoo xilligan doorashada haddeer oo kale lasoo gaadho, ma jiri jirin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo wada socda, xataa marka laga soo bilaabo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde, labadooda Ilaahay u naxariiste. Labadooda doorashadii ugu dambeysay 1900 iyo dabayaaqadii 1967dii ee dhacday horaantii sanadka 1968dii way kala safnaayeen, islamarkaana nina nin kale lama hadlaynin, waxayna isku ahaayeen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Ugu dambeyntiina madaxweynihii dalka ee magacaabay ra'iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa kursi tiray ra'iisul wasaarihiisii isagoo gacantiisa ku magacaabay. Wixii intaasi ka dambeeyena dalku waxa uu soo maray dhammaan hogaamiyaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii oo dhan oo wada musharaxiin la ah madaxweynihii iyagu magacaabay, oo ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey doorasho qabta ama doorasho ka qayb gala ama xilli doorasho soo gaadha. Waxaa ka muuqatay laakiinse dhaqantaasi ka duwan gebi ahaanba. Wuxuu ku tilmaamay in uu qabtay shaqo aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana uu hogaamin fiican la yimid, isagoo u muuqday markaasi in uu dhanka kalena odayanayo. Wuxuuna duco kula duldhacay dhammaan hogaamiyaasha ka qayb galay. Sidoo kale wuxuu ammaan aan la dhayalsan karin u jeediyey hogaamiyaasha kale ee ka qayb galay, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay inay u tanaasuleen shacabkooda Soomaaliyeed. Farmaajo arrintaasi wuxuu u muuqday in uu kasoo gadbaxay, islamarkaana dhammaan kaartabixi dhinaca siyaasadda iyo hadaladii laisku hujuumi jiray uu meel iska dhigay, islamarkaana uu qaadanayay doorka odayga ugu sarreeya dalka. Arrintaasi hoobashada leh ee khudbadiisa la yaab kale waxa weeye inuu kusoo afmeeray inuu ajiibay oo aqbalay cafiskii iyo baaqii ka yimid madaxweyne Shariif. Wuxuu ku tilmaamay madaxweynihiisii, taasoo mar kale noqotay isaguna mid uu ku muujinayo xushmad iyo hogaamin. Hogaamiyaashu inta badan adduunka waxaa lagu yaqaanaa isxishmeyn iyo sidoo kale is-aqbalid. Isxishmeyn waxaa loola jeedaa inuu ninba ninka kale ku xushmeeyo meeqaamka uu dalka kasoo gaadhay, halka laga markaasi laga wado inuu ku xushmeeyo taas, halka is aqbalaadna laga hadlayo inuu aqbalo dalabka kale ka yimid. Wuxuu si hufan u yidhi: waxaan qaatay hadalka ka yimid walaalkay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynahaygii oo aan sharfo. Wuxuuna sheegay inuu isaguna cafiyey dhammaantood isagoo gacanta u taagay, taasoo ka muuqatay in ay Soomaalidu mar wax kasta isa soo marto ugu dambeynta ay warkoodu ku dhammaado cafis iyo masaamax. Arrimaha kale ee layaab kale ee goobta ka dhacay waxay ahaayeen in la arkayay sacabka faraha badan iyo xamaasadda meesha ka jirta, hadallada degan oo inta badan aan u muuqan kuwa caadifadaysanayn ama wax caadifada aysan ku jirin, ayadoo wufuudda kale ee caalamiga dhegta loogu sheegsheegayo oo markaasi loo turjumayo waxyaalaha meesha ka dhacaya, gaar ahaan khudbadaha meesha laga jeediyey. Sidoo kale khudbadaha soo jiidashada lahaa waxaa ka mid ah tii uu jeediyey ergeyga u qaabilsan dalalka qaramada Afrika dalka Soomaaliya, Mr Madeira. Madeira waxa uu ku tilmaamay in waxa halkan ka dhacay ee halkan ka soconaya, islamarkaana halkan Soomaalidu kusoo bandhigtay ee dadkooda gaar ahaan hogaamiyaashooda ay soo bandhigeen, inay muujinayso in dalkan uu yahay dal aada u wanaagsan ama dal qiimo badan oo wanaagsan dad ahaan. Wuxuu sidoo kale aada u ammaanay doorka madaxweynaha dalka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inuu ka tanaasulay islamarkaana uu baarlamaanka ka celiyey go'aankii ay qaateen bishii Abriil 12-keedii. Wuxuu sheegay in ay adag tahay in madaxweynaha Afrika ah, ama wuxuu door xilay dhinaca diblomaasiyadda, marka luqadda dhinaca diblomaasiyadda hadalka inta miisinka laga eego, waxa uu sheegay in madaxweynaha Afrikaana uu ay adag tahay inuu ka noqdo xil baarlamaan ay u kordhiyeen, kaasoo uu sii wada karayay, islamarkaana ay ku dahaadhneed ama ay ku labneed waxa uu ku sifeeyey qorshayaal dhinaca doorasho dimuqraadiyo la gaaro. Arrimahaas oo dhan marka la soo koobo, waxyaalaha kale ee dhinaca bulshada ama da'yarta soo jiitay oo ayagu siyaabo kale oo duwan u fakera waxaa ka mid ahaa sawirkan. Sawirkan waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo markaasi isku salaamaya tontoomo.
Totoomadu macnaheedu waxa weeye in gacanta la laabo iyada oo feer ahaanta loo laabo dabacsan, kadibna ay dusha iska saarayaan. Inta badan totoomadu waxay leedahay laba taariikhood. Mid waxa weeye taariikh soo jireena oo ka timid dalalka qaarkood, gaar ahaan dalka Maraykanka oo kale. Marka la istotoomo la isku salaamo, waxaa loo yaqaanaa in labada qof isku qanacsan yihiin, islamarkaana ay ka shaqeeyeen arrin guulaysatay oo ay si weyn solo ogaayeen. Ama si kale haddii loo eego, inuu qof qof kale u hambalyaanayo shaqo uu qabtay wanaaggeed awgeed. Dhanka kale, waxay baryahan waxaa soo kordhay xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Dadka qaarkood ayaana sidaas isku salaamayay, balse looma fasiro karaynin tan ayaa layidhi oo keliya inay ahayd arrin ishambalyaana ee sidoo kale waxay ahayd ismarxabayn iyo weliba waxyaalo muujinaya in dareen wada shaqayneed oo fog, isxushmayn iyo kala dambeyn hagaagsan, isqadarin iyo isku xaqdhowrid go'aamada masiiriga iyo hogaaminta iyo awoodaha dastuuriga ah ee labada hogaamiye kala leeyihiin oo muujinaysa kalsooni ilaaxada. Waxaa la arkayay ayadoo oo labada ninba ay dhoola cadeynayaan, walow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo af u jeebnaa, haddana duuduubka wejigiisa iyo indhihiisa ayaa laga garanayay in reflectionka ay isbixinayso uu ahaa in qosol uu gudaha ku jiro, halka uu si weyn u dhoola cadeynayay ra'iisul wasaare injineer Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble madaxweynuhu wuxuu ku sifeeyey nabadoon, islamarkaana wuxuu ugu yeedhay oday. Inta badanna madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu tilmaamaa, inkastoo dadka qaarkood ay ka cabanayaan, haddana marka ay timaado la shaqaynta inuu ka mid yahay dadka ugu wanaagsan ee dhinaca in lala shaqeeyo, gaar ahaan ra'iisul wasaare uu ka mid yahay. Waana taata keentay ayaa la yidhahdaa in Xasan Cali Khayre oo labadii sane ee ugu dambeeyey xilkiisa lagu xamanayay inuu madaxweynaha wanjalaad ka dhana wado, haddana la marsii kari waayey, sida xogo u sheegan barnaamijka Maxaa Xiise Leh. Qaar ka mid a dadka ku agdhowaa labada xafiis oo ay Horfadhi Media wax ka weydiisay ka hor intaanan barnaamijkan bilaabin ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha muddo sanad iyo bar ka badan loo sheegayay in Xasan Cali Khayre tubta uu wax ku wado aysan hayn tii Farmaajo rabay, haddana Farmaajo mar walba uu diidayay in loo kala sheekeeyo isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa. Haddaba daawadayaashana qiimaha leh, ugu dambeyn barnaamijkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu saxeexay doorashooyinka waxay u muuqatay doorasho aad iyo aad runtii iyo hogaamin aad iyo aad u wanaagsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa si toosa iyo si dadbaba u sheegay in khudbadaha badankoodu ay ku yimaadeen in niyad wanaag la muujiyo. Tusaale ahaan, Horfadhi Media waxay ogaatay in Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kaliya ay ahayd inuu u hadlo maamul goboleedada islamarkaana u dhaho kelmadooda ku aadan doorashada. Hase yeeshee markii dambe ayaa shirka waxaa ka dhashay dhinaca iscalool xaadhashada iyo dhammaystirka waxyaalaha madmadowga ah, iyadoo haatan uu warku ku cadyahay in lagu kala nafo sanduuqa. Is-eedayn fara badan, isijiid laxaadle, rajo xumo mar la isgeliyey, dhammaantood arrimahaas oo dhan Soomaalidu waxay egtahay inay tuurto. Dadka yaqaana taariikhda Soomaalida waxay ku tilmaamaan inay adag tahay dad Soomaaliyeed oo aan dad kale ku dhex jirin oo geed isugu yimid inay isfahmi waayaan abid. Dhaqanka Soomaalidana waxaa ku jira inaan geedkana lagu kala kicin, gartana lagu kala tegin. Amaanaal.